In gooni loo go'o, inay ku soo dhex tuuraan shacbigii iyo jabhaddii cadhaysnayd inay jamhuuriyad iskeedu go'day Somaliland noqotay. Baaxaddaana waxaa sababay xajmiga iyo cadhada iyo dagaalkii ay ka soo baxeen shacbiga baanisaaqiisamka ku dagaalamay 1988-kii oo daad rogmanaya u ahaa, aadnaba cadhaysnaa. Runtii taa Somaliland caadifadaasay horta ku salaysnayd oo qaybtaas ahayd oo way cadhaysnayd oo way dhalatay oo saasay ku dhacdo. Horta rabitaan shacab lama hor istaagi karo. Sababta ay la cadhaysan yihiinna qofkii aan garanini caqliyadiisa iyo maskaxdiisu caadi uma shaqaynayso. Ama Soomaali ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama waxa weeye ehelkooda ha noqdaan ee hartiyeed, qofkii aan intaa aan fahansanaynin waxaan filayaa iga cilmi badan. 7 bilood baa dagaal ku socday. Go'aankii ay ku dagaalameen ee ay ku galeen wuxuu ahaa inay talada iyagu leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin. Marka la hadli maayo maamulada dhisan oo dhan, laakiin waxaan halkan fariin uga diraya salaadiinta, madax dhaqameedka, maamul goboleedka Khaatumo State, madaxweynaha, hoggaanka baarlamanka iyo qof kasta oo go'aan ka go'o. Midnimada bilweynta Dhulbahante waxay ku jirtaa oo ay damiir iyo caqli iyo maskaxiba ku jirtaa dhegaysiga iyo isku haynta ummaddaa wada socota ee 33 sanno dhexdooda lagu jiray. Maamul la dhiso waxaa ka qiimo badan walaaltinimada, isku xidhka iyo midnimada beelweynta Dhulbahante maanta ay dhexdooda ku heleen. Reerka quraatay 33 sanno lagu kala dhex jiray ee ay saameeyeen strategically meesha ay ku nool yihiin ee khariiradaasi ay saamaysay waa beesha Dhulbahante. Saaka horta Dhulbahanta midnimuu gacanta ku haya. Midnimadaasina waxay ku jirtaa madaxweyne Firdhiye iyo garaadada guud ee ay albaabada ka fureen dhallinyarada Dhulbahante iyo shacbiga Dhulbahante. Wax kasta oo ay gelayso midnimada iyo isku haynta beelweynta Dhulbahante, qofkii aan ka shaqaynin wuxuu ka shaqeeyey masiibo horleh. In maamul la helaa way filan tahay, in dowlad la helaana way filan tahay, in Soomaali lagu dhex noolaadaana way filan tahay, laakiin in la helo midnimo qabiil 6 sano ayay tabeeshayada nagu qaadatay oo qaylo leh oo hadal leh oo tacab leh oo aflagaado leh oo xajiin leh oo dhib leh oo qalalaasa leh. Nin baa maalin weydiiyey guri Liibano GT aad habeen walba u xiiqsan tahay, bal ka waran iyo Garxajiska? Waxaan idhi waa nin waalan oo ay walaala yihiin, dadkuna u daran yahay, guri ku haya. Mid baa barta ka cararaya, mid baa bartan tegaya, mid baa halkan ordaya, mid baa heega, mid baa lagugu soo diraya, mid baa hudheel kiraysanaya, mid baa ajando kale ka shaqaynaya, mid baa meelo dusaya. Horta halkaa waynu ka simannahay. Hal qodobun baan ku sifeeyey 6daas sano iyo garxajisnimada iyo tacabka iyo qaylada reerkayga soo gaadhay. Waxaana waa nin waalan ninka Garxajis dhex fadhiista ee ku jira ee wad isiraahdo wad, waa nin waalan oo walaalkiiyo xanuunsan oo aad dariskuna u daran yahay, ehelkuna u daran yahay, guri ku haya. Haddaba maqlaysaa? Horta iyaga Dhulbahanta xaaladaha jiraaba waalaysaa. Haddaba maqlaysaa? In ummad laysku hayaa oo laysku duduucaa oo laysku duwaa shaqo yar maaha, waa task aada culus. Iyagaana shaqaystay. 33-ka guddida iyo garaadada iyo aqoon-yahanada iyo brofeseerada Dhulbahante kamaydaan soo shaqayn midnimada. Waa tala aan idin siinayo oo aan Soomaali oo dhan siyaasadooda iyo qabiiladoo dhan aan la hadlo. 33-kii naasiba gogol bay idin dhigeen, gurigiinnii iyo baradiinnii bay idinku soo celiyeen, iyagoo rabitaankooda shacbigaasi ku shaqaynaya. Haddaba hadduu Isaaq oo dhani jabhaddii SNM yidhi war shacbigaa cadhaysan ha la dhegaysto, dhegaysta. Dhulka looma taliya, dadkaa loo taliyaa. Khariirad iyo juqraafi iyo siyaasad looma taliya ee shacbibaa u talisaanee shacbigiinna dhegaysta, ummadiinna dhegaysta. Hadday yidhaahdaan Jabaan nagu dara, Jabaan ku dara. Hadday yidhaahdaan Puntland nagu dara, Puntland ku dara. Haddii ay wax kale ka soo baxaanna war waxoodaa dhegaysta. Weliba wakhtiyada xasaasiga ah ee xabaalahoodii ay arkayaan, ay qabrigoodii arkayaan, ay dhimashadoodii arkayaan, ee dhiiggoodu u muuqdo, ee aanay nasan, haddii tifir taafir laga dhigo oo laga cadhaysiiyo, waxaan filayaa taasi midnimada belweynta Dhulbahantay ayay dhaawacaysaa. Laba garaad way ishaysan karaan.
Laba suldaano qabiil leeyahayna way ishaysan karaan, kuwa iyaga iyo kuwa doona ha noqdo, laakiin wax aan ishaysan karin oo ay tacab iyo dhiig iyo dheecaanba kaga timi inay dhulkoodiina gacanta ku qabtaan, midnimadoodiina gacanta ku qabtaan, wixii kalena ay tahay wax laga wada hadli karo. War reerkaasaa ka midoobay ee 33 sano siyaasadaha hirdamayay Geeska Afrika ay u saamixi waayeen inay Dhulbahanta geed soo wada fadhiisto, saaka Dhulbahantaa kala dirina. Garaad baa garaad ka kacay iyo garaad baa garaad loo yeedhaya iyo mid baa meel ka tegey. Hawshaasi garaadada haydiin dambaysa ee shacbigiinna u taliya oo go'aanka iyo masiirka ay rabaan kula taliya. Marbay dadku waali rabaan, miyaanay waali ahayn? Jamhuuriyad iskeedu goday may go'da waa talkaa fadhidee. Waxaa laga yaabaa idinku inaad dhan siyaasiya ka eegaysaan. Wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum." Waxaa laga yaaba waxaan ay idinku sharka u aragtaan inay khayrba iyaga u noqoto oo saaxadaha siyaasadeed ee Geeska Afrikaba wax iska bedelaan. Maamul goboleed bay doonayaan. Waxaa laga yaabaaba inay helaan oon aniga Muuse isku layno, oonu Ceergaabada caasimad ka dhigno, oonu maamulka magaca bedelno, oonu ilaa Warsangeli aanu halkaa mid bari ka dhisno oo wax la wada leeyaonu Soomaaliya saa ku tagno. Waxaaba laga yaabaa sanadkan gudihiisa inay Somaliland badunto oo wixiiba laysku shaandhayo Waqooyi Galbeed. War waxooda yar ha iska haystaan oo meel juqraafiya kuma yaallaan iyo waa maamul goboleed iyo intanay ka dhacaysaa iyo tanay ka dhacaysaa. Geesaska a ka eegaysaan maahaane, geeska tomorrow ka eega, berri toole in waagu si kale u beriyo. Haddaba maqlaysaa, waan idin fahmayaa oo si wacan baanu fahmayaa geesaska a ka eegaysaan oo dhinacyada iyo angallada iyo howlaha iyo duruufaha iyo xaajada iyo juquraafiga, intaasiba waa howlo iswada dul saaran. Laakiin maqashiiya waxa iyagu ay rabaan oo cad oo kaleer ah, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida. Haddii 17 xildhibaan laga xulanayo Puntland, ha xultaan. Haddii ay cid xulan nama Dhulbahanti yaacayaan, ile qaarba Hargeysa ka joogaane ay yaacayaan, ha xushaan. Anigaba waa kaa dabagale qoriga ii sitaa ee iga soo horjeeda. Dad idinku dad ma xukuntaan, laakiin 33-kiina garaad bartaa fadhiista, madaxweynehana bartaa fadhiista, waa dowlad gooniyada. Khali wali wixii ay halkaa danay uga yeedhanaya iyo waxay dowlad Xasan Sheekh uga yeedhanayso iyo waxay siyaasadda Geeska Afrika u yeedhanayso, hawshaas iyagay u taallaa. Haddaa saa ku weydaan, anigu saaka horta dowladna idinma hayo, maamul goboleed Puntlandna idinma hayo, ku Somalilandna idinma hayo, ku Soomaaliya Xasan Sheekhana la idinma hayo. Laakiin mid baa waayeysaa: midnimada beelweynta Dhulbahante oo wax ka qaalisan yaanay jirin. Haddaanay taasi saaka qiime idinku fadhiyin, nin idin danaynayuunbaa arka bahashaasi qiimaha ay idinku fadhido iyo price-ka iyo qiimaha ay ku kacday. Multi million dollar baa 33 sano lagu bixinayay inaan Dhulbahanta geed wada fadhiisan oo kiina miyirka qaba lacag lagu waalo oo kiina hadla aakhiro loo diro. Si aanay taasi u dhicin, dadkii taa ka shaqaynayana qiimiya lacag bay ku joogtaa iyo malaayiin baa kaga baxay oo khasaaray ka joogaan. Haddaa maqlaysaa, iyagana arwaax badan baa kaga baxday oo fara badan, fara badan inay midnimadaa keenaan. War shirka aa soo saaraysaan iyo go'aamada aa soo saaraysaan iyo ummadda aa soo saaraysaan iyo rabitaanka aa soo saaraysaan, dowlad iyo maamul iyo Khaatumaha idiin dambaysa, midnimada Dhulbahanta ku soo saara. Inaa u ilaalisaan midnimadooda iyo wadajirkooda ku soo saara. Haddii kalena reerkuna uu kala yaacay, adna midna Xamar buu ka dhici, midna Garoowe, midna Nairobi, halkay ciyaalku idinka keeneen. Haddaa maqlaysaan, ila iyaga idin soo geliyey xashani libinka xisdiixumuhi waaya. Haddaa maqlaysaan, nin kasta oo dibadda ku noolaa waxaa la yidhi baradaadii kaala. Waa carruurtaa yaree 17 jirka iyo 16 jirka, iyagaa idin soo xareeyey. Marka haddii ay guriga idinku soo xareeyeen tirahdeen ciyaal oo kala yaaca, haddaa maqlaysaan, reerkii la yidhi oday u noqda, haddaad tidhaahdaan kala yaacoo kala taga, taasi waa mushkilad. Faragelinta waxa aa guushaa ku soo gaadheen waa faragelin. Shacbiga reer Puntland raallay kaga yihiin, way fahmayaan, maaha nacayb, waa ehelkooda, way sheegayaan, way tilmaamayaan. Tacab badan baa ka galay Harti, dhiiggii Harti baa galay, dheecaankii Hartiyeed baa galay, dhaqaalihii Hartiyeed baa galay, xoolihii Daarood Ismaaciil baa galay, tacab fara badan baa reerka galay. Xumaan laysuma hayo, waa walaaltinimo. Iyagana beritole hadday masiiba soo gaadho, meeshay doontaba ha ka soo gaadhay, waa dad u gurmanaya oo xu taraya oo geel iyo xoolaba Dhulbahanta ficil baa loogu yimaadaa. Haddaba maqlaysaa, Sayid Cabdulle Xasan waxay ula socdeen waa ficil, Siyaad Barre waxay ula socdeen waa ficil. Nin Dhulbahante cid ka ficil badani ma jirto. Marka sidaa daraaddeed way idin anfacaysaaye. Anigu siyaasiyiinta Garowe fadhida daxbaba odhan maayo, waa siyaasi, waa danayste, laakiin shacbiga reer Garowe raallay ka yihiin.
Ma aha mid ay saaka ummaddu isugu dudayso, ma aha mid ay ummaddu isugu fadhido. Reerka yidhi war midnimadayadii baa ku jirto iyo danahayagii halkaa nagu daaya, war daayaan idin leeyahay Soomaaliya, war daaya. Walaaltinimana wax ka dhimi maysa, adduunna wax ka dhimi maysa, daaya. Anaa ka dhex baxaya Isaaqoo le Garxaj Islaam baan dhisanaya haddaan doorashadaa waayey. Haddaa maqlaysaa? Marka dadku caadi weeyaan inay rabitaankooda ku shaqeeyaane, war u daaya reerka, wuxooda u daaya. Taasina waa dardaaran aan siinayo odayaasha iyo madax dhaqameedka, regardless qofkii ay ka xanaajinaysa iyo qofkii ay samaynaysa. Ehel cadaala la yidhaahay meel walba faraha gelisaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysan. Waa Detective Sayfiyo Afaqalish, kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Taa intaasaynu kaga baxaynaa oo aan runtii beesha aanu saaxiibkanay oo idaacaddana ku xidhan in dee guud ahaan idaacadda waxaa la yidhaha horta maay iyo maxaa tiri jareer iyo jilaa, arrimaha Jabuuti ka hadashaa, marka Faad la xidhayo Xamar iyo siyaasadeeda saacadday doonta ka hadashaa, meeshii xasaasi ka jiray ka hadashaa, Puntland bay ka hadashaa, taa Soomaaliya oo dhan baa idaacadda leh. Intaa marka laga soo tago, mawduucyo khaasana way fulisaa. Shaydaan bartan fadhiya oo shar la fadhiya in isagana uu meesha ka baxo. Waayahay, aan ku soo noqono mawduuc yaroon caawa doonaya inaan runtii dul istaago, oo wuxuu yidhi balaayaan kaa qoslin, balaayo maaha buu yidhi. Habar Jeclo waxba iskuma diidanaa. Maxay isku diidiin? Magaceeda waxaa la odhan jiray Cajuusat Alxub, Habar Loof, Habar Jeclo. Nabiyaa sidaan idiin gartay. Wuxuu yidhi maa waraa al akhbaar, daaha dabadiisa ninkaan akhriyini ma jirto. Waxa dalka galay unbaa Habar Jeclana galay. Iigu celiya. Wuxuu yidhi maa waraa al akhbaar. Yaa laga difaacaya? Ma reerkan maamul goboleedka ku mashquulsan eela Cabdimadooba taliskii siyaasadii iyo Puntland iyo howlahoodii iyo danahoodu mashquuliye meegaa qoriba sita saaka halkaasunbay difaaca la fadhiyaan oo ciidama leydin wixii soo weerara u jawaabay oo weliba xadkii Dhulbahantaa. Horta sheekadii difaaca aybaa cuna waa sheeko dhammaatay. Saaka qof waalan baa odhanaya waxbaa la difaacaya, cid baa weeraraysa, cid baa tegaysa. War cidiba idinkama sheekayso. Somaliland iyo Dhulbahante way kala farxasheen. Meeshii yaraydee gubatay baa ugu dambaysay hadal. Reerkana howlo ka yaalla oo ka culus oo taaniminka ka hadlayay ayaa u taalla. Horta saaka colaad cidi u socotaa maba jirto. Ama Muuse Habar Jeclo dagaal ha geliya ama yuu geliya, yaa loo gelinaya? Ma reer halkaa iska fadhiyo oo shirar ku jiro oo 17 xildhibaan iyo maamul goboleedkooda iyo mustaqbalkooda ka sheekaysanaya ayaa daf la yska odhanaya oo qabiil daf iska odhanaya? Maamulka way soo kala calaf qaadeen iyayna biixiye oo taa hubka dhigis bay Raxmo yar iyayna qunjo ku sameeyeen, laakiin qabiilka daf iska odhanaya waa ise reerkan shirarka iskaga jira ee aayahood iyo mustaqbalkoodii maamul goboleedkoodii ka sheekaysanaya. Maanaa waala miscadan baa laga heysaya. Horta doodii saaka kama furno nabad iyo colaad. Sabab shir loo qabtaa ku taageeraya hadalkiina Guuleed iyo ku colaad ka sii sheekaynaya saaka anuu garan mayo. Cid qorisidataba idiin garan mayo, cid idinku soo socotay iyo cid fadhida. Taa horta liqa Soomaaliya, qabiilka doontaba noqo. Dhulbahante xadkiisiibuu fadhiyaa, ciidamaduna uu joogaa. Ciidamadii siyaasaddana waa la kala saaray, iyagoo xadkaasunbay u ilaalinayaan wixii faragelinaya shisheeye kaga timaadaa. Waa faataan malaynaya. Dhulbahante saaka duulaanina maba jiro. Saakadan aynu fadhino caawa Dhulbahanta isagaa shir u fadhiya, mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo masiirkiisa wuxuu ka yeelayo deegaanadiisa iyo dadkiisa. Marka colaad iyo nabad meesha ay taala anigu idinka waxba idinka garan maayaba. Ma dadkana waalan, ma dunidaanay la soconin, ma waaqacaanay la soconin? Yaa islaynaya, yaa ishaysta, yaa isiryanaya, yaa la leeyahay nabad qaado, yaa la leeyahay colaad qaado? Maalmo wax jirjireen way jirtay, doodaasi way xidhantay baa cunay. Taasi horta saasay ku xidhantay. Qolada dhulba Habar Jecle ee caawa kan waxaan isku diidanay baa jira. Aad u daa.
Kala qabta waayahay. Mawduuca aynu hadalka u leynay waxa weeyaan, maxaynu isku diidanay buu yidhi. Waxba iskuma diidanin. Cajuusat alxubi baa la yidhahdaa, habar loof baa la yidhahdaa, habar jeclaa la yidhahdaa. Maxay idin isku diidi? Qabiilka Soomaalida isugu jecel baa haydeen. Wiilka Cimraan ee Jabaan jooga waxa u imanaya ka Axmed Farax ee ceelka Hargeysa fadhiya, waxa uu imanayay ka Caynamo fadhiya Muuse Abokor, waxa uu imanayay ka reer Daahir ee Dhoqoshay jooga, waxa uu imanayay ka Suula Madow ee Qorilugud fadhiya. Cajuusat alxub baa laydin odhan jiray habar jeclo. Soo maqlaysaa? Veto powerka Somalilandna waa la haydeen, dhaqaalena waa haysateen oo tijaarta ugu waaweyn ee kootooyinka dalka ugu waaweyn qayb ka fadhiisatay baa haydeen. Culijeera dhulka fuurka la saaray habar jeclo meel ka fadhiisato, siyaasad iyo qabiil iyo midnimo reer meel ka fadhiistay baa haydeen. Reerka quraata ee guri habar jeclaa shir u samaystay ee yidhi waa gurigii guddida belweynta habar jeclo waartaa. Reerka suldaankooda guud iyo suldaanka dhexe iyo sheekh iyo shariif kala fadhiistaa haydeen. Soomaali laba reer ayaa madax dhaqameedka Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra ay u yihiin ku dhowaad. Haddaa maqlaysaa oo ilaaliya, waa guud ahaan Soomaali o dhan baan idiin sheegaya. Labadaa reeri markay madax dhaqameed la taabto, madaxay dhiikar baa ku dhuftaa. Waa reerka la yidhahdo Dhulbahante. Haddaa maqlaysaa, waa ku adagtay inay garaadadoodii madax dhaqameedkooda ay taabtaan, ay wax ka sheegaan ama ay fadhiisiiyaan. Reeraha kale oo dhan veto qayaxan bay siinayaan. Reerka labaad na habar jeclay ahaayeen. Haddaa maqlaysaa, in madax dhaqameed laga daba hadlo, in ay madax dhaqameed madax dhaqameed yahay, in guddida habar jeclo ay tay guddi ku timi oo ka madax bannaan saaxadaha siyaasadda, in cidda ay sharaxayso ay ka dhex arkayso danta habar jeclo, inay share la gelayso cidday doonto, inay ka saxeexanayso wax danta guud ee beelweynta habar jeclaa ayuu horta reerkani ahaa. Reer buuqa imika halkaa ka baxaya sooma arkaysaan? Waa buuqa dalka ka socda, Muuse Biixaa geliyey. Haddaa maqlaysaa, kii bartaa fadhiyeyna wuxuui go-aan ma yeelan kartid oo buuq buu kusoo dhex tuuray. Kii bartaa fadhiyeyna buuq. Buuqani habeenku yimi ayuu ku bilaabmay. Haddaa maqlaysaa, habeenkuu yimi ayuu ku bilaabmay. Godkii Dhulbahanta ka soo baxay, Garxajis ka soo baxay buu habar jecle Muuse Biixi geliyey. Iyarna waan idiin taabanaya. Waxaani waa kulla fitna cinda alwaaxid. Somaliland baa isweydiinaysaan, war habar jeclo isweydiiya, weyn habar jeclo cajuusat alxubbi meeday? Maxaa cajuusadii xubbigii kala kaxeeyey? Meeday habar jeclo iyada isdeydayeyse? Weyn habar jeclo? Ciidan qaran baa ka sheekaynaysaa. Waa qaar baa yidhahdaa guddi ha loo saaro halkuu ciidankii qaran qabtay, guddi ha loo saaro cajuusat alxubbi halkay qabatay, guddi ha loo saaro guddidii habar jeclo ee masiirka siyaasadda ka madax bannayn halkuu Muuse geeyey, guddi ha loo saaro dhulkii iyo deegaankii iyo dadkii midaysnaa ee anigu subaxan idaacadda aasaasayaan ku dayanayay. Green Bookga waxay igu qornayd in reerka iyaga loo sameeyo guddi 21aad. Green Bookga waxay igu qornayd in shirweyne beeshayadu isugu timaado oo ay kala soo baxaan gurigaa yar ee Suldaan Xiiray iyo muxuu ahaayey Cali Sanyare iyo Buuba iyo afar qofi ku jiraan, oo Cali Sanyare leeya war isu kaale, Garxajis baa tini haddaa siyaasad doonaysaa. Haddoo maqlaysaa, qorshaha iyo nidaamka iyo ikhtiraaca reerka aan kaga dayanaynay in mid la noqdo, maadaama oo afar reer Sheekh Saxaaqi ay ku abtirsadaan, ehel ku yihiin, guddi ku leeyihiin, tala go-aanay kaga soo baxdo magaca guud ee beelweynta habar jeclanimo reerkii lagu dayanayay bay ahayd. Dictionaryga Carabta markaad baarto waa cajuusat alxubbi bay ahayd, habar loof bay ahayd, af Soomaaliyana habar jeclay ahayd. Markaa bal idinku waxaa ka sheekaynaysaan Somaliland guddi ha loo saaro, xeer halkii burburay guddi ha loo saaro, dhaqaalihii burburay guddi ha loo saaro, ciidankii burburay guddi ha loo saaro, sumcaddii Somaliland ee burburtay guddi ha loo saaro, adduunyadii rogmatay guddi ha loo saaro. Adduunyadaa rogmatay baa la raaciyey habar jeclo. Yaa raaciyey? Ninkii intaaba galaaftay baa galaaftay habar jeclanimada. Weliba hadday dirqi dirqi iminku dirqiina Guuled isagoo gubanaya dibadda uu soo baxay, wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keenay buu yidhi, kulaylka maxaa ka keenay? Suldaan Maxamuud Guuleed oo Muuse sharaxay inuu intuu soo fadhiista yidhahdo kuwii shalay tolo dalka dagaal calan castii dagaalka ka riday ayaa ka riday. Wax badanna waan ogay buu yidhi, waan hamusair oo aanan halkan ka odhanaynin. Waana maalmihii koowaad ee 6 sano intaan idaacadda fadhiyeyna Suldaan Guuleed intuu soo fadhiisto isagoo kulul inuu dabadda usoo boodo oo gubanaya. Haddaa maqlaysaa, reerkii horta habar jecla ahaa sida cudbiga ayuu hawada cudbiga marka la firdhiyo somaydaan arag ayuu hawada Muuse bartaana ugu talagalay. Habeenku sidaa u yimi. Haddaba maqlaysaa, Wuxuu la shiray 14 nin oo heegada waaweyn ee heegiisamka ku shaqaysa, wuxuuna amray in xilalka Habar Jeclo ay fadhido dibadda loo daadiyo. Ciyaalkii oo qaylinaya soo maydaan arag. Maxamed iyo Muuse toona looma eegin. Haddaa maqlaysaa, talada Somaliland siduu u maamulayay qayb baa ka ahayd Habar Jeclo siduu u maamulayo Muuse Biixi. Waxaan kale waa iska riwaayad. Waraa al akhbaar baa adduunyada jira. Waxaan ina guuleedid ka qaranayana waa inta habeenkuu fadhiistay Muuse Biixi, xilalkaa laga dareeriyey buu yidhi amar. Maxayna yar wasaarad ka qaybisay? Maxayna yar faqadhiistay? Waa 18. Idaacaddani way sheegnayd. Wuxuu dhaarta kursiga lagu wareejiyey 13-kii Disembar. Haddaba maqlaysaa, by February 14-keedii, maalintii jacaylka adduunka, dadkii kooxdii u horreysay ee Habar Jeclaa dibadda loo soo qofay. Foq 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 foq. 10-kii Februaryna wuxuu la shiray 14 nin oo heegiisamaa oo ay isku jufan yihiin, oo yidhi dantii guud ay Habar Jecla boobtay iyo hantidii ay boobtay, Hargeysa Club baa ka mid ahaa, iyo hantidii ay boobtay iyo aragtidii ay boobtay iyo darajadii Siiraanya siiye beenta ahayd iyo xilalkii ha laga guro. Halkaa waxaa lagaga bilaabay ilaa iyo Sanaag, taliyayaasha Habar Jeclo ilaa bari in laga guro. Taasi waxay cidhiidhiday in darajada cid gaaraa bixin jirtay. Nuux Taanina mar baa la yar eriyo, Gadabuursiya dad ka cabanaya oo Xirsiyo. Waa sababta Xirsiya lagu necab yahay, dibadda loo yara tuurayay. Go-aankii Muuse Biixi Habar Jecle ka qaatay baa ahayd inuu gowskaa dambe ku sito magaca la yidhaa Habar Jeclo. Garxajisku u yimi Muuse Biixi 18-kii August waxay ahaayeen ummad kala firiqsan oo habeenkan aniga Muusena kursiga la wareegay, annaan soo baanbabaxayay. Hal ciladaa beeshayada taallay. Kursigii 44-ka helay inuu yidhi muraaqibiinta inaga khaldantay, wax kale dalka kama khaldanaa. Haddaba muraaqibiin, madax dhaqameed waxay dhahay muraaqibiinta, xisbigu wuxuu yidhi muraaqibiinta. Halkaa waxay ahaayeen waxoogay reeroo la yidhaha la deguu oo fadhiya. Haddaba maqlaysaa, halkaana waxaa fadhiya afar oday oo Xiire iyo muxuu ahaaye Caddo Gude iyo ninka la yidhaahdo profeseerka iyo aqoon-yahanka iyo Allah yarxame Cali Sanyare, iyo halkaasna Garxajistaas iyo yar bay ka fadhiyeen. Afar qofaa markaa loo yeedho in Cali Geedi iyo guddi ganacsatiya Aadan Baradho lagu tilmaamay. Afar odayo isu yimi iyaguna markaa Garxajis ka sheekaynaya oo le Ciro aynu Garxajisnimo ku dhisno, oo uu hogaaminayo Cali Sanyare. Reerkana ha laysu keeno, siyaasadda markaasunbaa meel ka gaadhaysaa. Dadku wuxuu ahaa Ciidagale, Habar Yunis iyo Isxaaq. Uma soconin Muuse Biixi beesha Garxajis la yidhaahdo, waayo waabay kala daadsantay, kursigiina uu kala wareegay oo shacab uu xukumo. Reerkii Isxaaq ahaana dabagalaha loo dhiiba buu yidhi, kuwaana wasaariyadda maaliyadda. Hadaa maqlaysaa, waa markiiba wasiirkii maaliyadda ina yaroo reer kuula ayuu gacanta ka saaray. Laakiin reerka laga shiray Garxajis waxay ahayd in kursi laga ilaaliyo lana kala diro. Way kala dirsanaayeen. Magaalada Hargeysa Garxajiska fadhiyana iska aamusi, qoladaana wasiirka maaliyadda u dhiibo abtiyaalde. Waa qabiil la yidhaa Ciidagala oo la daguuyo oo kala daatay oo firiqsan. Wax kala ha u qabanin. Inankaa shandada lacag adiga kuu xisaabiya madaxtooyada kuugu keenaya iyagun ha ahaado. Wax intaa dhaafsiisan ma jiro. Haddaa maqlaysaa, bariga inta fadhida qolada kale Isxaaqna waxaad tidhahdaa taliyihii booliiskaan idin dhiibay, man gacanta idinka saaraya. Soo xaji ma fahmin. Intaa reer barigana buuqaasay iskaga jiraanoo dee dowladiba maaha oo cisheekh dhankaa ka xigaa. Markaa dowladda way iska fadhidaa. Boorama nabad, galbeedku nabad, Hargeysana nabad. Wixii buuqayaa waa reer bari, waa gimbaarta tuu Siiraanya ka bedelay lacagta. Horta Habar Jeclo dowladnimada Siiraanya la doontay oo tumuuse ka xanaaqsayaan idin sheegaya. Lacagta gimbaarta Burco waxaa ka bedelay Siiraanyo. Wadada wadda Siiraanya laguu sheegayay ka xanaaqsanaayeen ay banjarinayeenna waxay dhex martaa majoritigeedu Habar Jeclo. Waxay ka baxdaa galbeedka Burco ilaa iyo Habar Jeclo. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor tii isku xidhaysay bay ahayd. Deegaanada ugu badan ay martaana waxay ahayd deegaanada Habar Jeclo. Darajadu Siiraanya bixiyeyna, haddaa maqlaysaan, Habar Jeclo waxbay guratay baa layidhi. Hantidii dowladdana waxbay ku boobtay, awooddii dowladda. Waa halkii markaa barnaamijkii dowlad wanaagga Muuse Biixi iyo waxqabadka Muuse Biixi sanadkii koowaad lagu soo saaray. Hantidii dowladda la boobay baa la soo celiyey, Berberadii la boobay baa la soo celiyey. Musuq maasuq, wadada tayada xun leh, wadda Muusa dhisi doona, daamir baa la dhigay. Waa brobagando, duulaan reereed bay ahayd.
Habar Jeclo tartan loolan kulamay jirin, xisbiga Xirsi laguma wareejinin. Qabiil ahaan buu Muuse Biixi Habar Jeclo ku eryanahay. Annagaa ku noqonay Cabdow qalad xisaab. Reerka uu taliyayaasha dhulka ka dhigay, uu darajada dhulka ka dhigay, uu xilka dhulka ka dhigay, uu arliga dhulka ka dhigay, ee uu geeska dambe ku jiray, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, Habar Jeclay ahaay. Ee aniga damac kursi iyo midnimada reerka iyagaa naga soo gashay Muuse. Markii dambena waana duqay. Aan caadi idinku sheego markaa xisaabta waxaa la yidhaha siyaasadda ma waraa al akhbaar, daaha dabadiisa maxaa ku jira? Miyaa hore u maqli jirteen Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo filima iyo projectyo? Haddaa maqlaysaan, ina Xaashi wuxuu ku yidhi nin Muuse Abokaraad, ma Maxamed Abakor baa ku hortaagnaanaya xisbiga aan kugu wareejiye, iska soo reeb wixii kaloo dhan. Afku ugu rida maaragta. Ina Xaashina wuxuu dhex galay talaya Muuse Abokara. Habar Jecladii kale uu tago, wuxuu bal Maxamed Abakor iyo ina Guuleed iyo dadkan ha ka aqbalaan, ha ku raacaan, ha ku soo raacaan. Ina Xaasho soo maqiiqan ayaa Kulmiye dhex fadhiistay. Ina Xaashaa yidhi dc dadkii barh baan soo helaya, waanaa ku dhex dhacay. Qayb buu ka ahaa. Markii Hargeysa kalaab la xayiray, carruurtii shaqada laga soo eriyey, reerkii dabada laga galay, ee laysku diray, Maxamed Kaahin la yidhi tag halkaa, laba caaqil dhexdooda iskaga dhintay, kii buurta saarnaa iyo kii duleedka Tog Dheer taagnaa, dhexdooda dagaal rasaasa dhadhadhadhadhadh la yskaga dhex diray, ayuu yidhi kanna Kulmiyaan kugu wareejinayahay, Maxamed Abakor ka soo dhamayso, ma horjooga idinku yintan iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Haddaa maqlaysaa, waa halkay ka timi annagoo Maxamed Abakor, annagoo Muuse Abakor, annagoo Reebela, annagoo kan kalaa, waa taynu ka soo guurnay, annagoo Isxaaqa, annagoo Cabdi Ciisa, Abakor Muuse naga qaadaya, Reer Gabdoon baa sidan leh, Gaashaanbuur baa san tiri, Cali Siciid baa san leh, Isxaaq baa san yidhi, la daguu ka daguu jaguu baguu. Waa projectkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Reerkan markaa hore Garxajis Cigaal baa baabiyey, reerka Habar Jeclana Muuse Biixay hay sabab uga dhiga, waayo Cigaal laba reerood oo veto power haysta ma wada burburin karo. Dalka hal veto power baa laga rabaa. Waa hal veto powerka 16,000 oo militariya, 8,000 oo caglaaca cuna, 16,000 oo shaqaalana, 14,000 oo civil service haysta, 30 iyo dheeraadkaasay Somaliland mushaar siisaa. Waa reerka haysta xeer number 12. Haddaa maqlaysaan, marka awoodaha kale waa in la baabi'iyo. Projectga Muuse Biixi wuxuu ahaa inuu Habar Jeclo ka dhigo fitter fater, dhaqaale ahaan, xil ahaan, maamul ahaan. Sidee dhaqaalaha mushaharka waxaa lagu bixinaya Dahabshiil lagu bixin maayo, waxaa lagu bixinayaa bangiga Somaliland. Arrinta kale saasaa loo odhanaya. Hantidii danta guud waan soo celiyey. Waxqabadka Muuse Biixi cayda Habar Jeclay ahayd. Bal canjalad walba dib u dhegaysta, every single year YouTubeyada ka baara. Waxqabadka lasoo dhex dhigaa cayda iyo aflagaadada dowladdii ka horreysay tanay ahayd. Ma odhanay waxbaan dhisay, waxbaan soo celiyey, wax la boobay, corruptionkii, musuq maasuqii, waan handaraabay, waan qufulay, albaabaa ballaqnaa, duqsibaa saarnaa, waxbaa dayacnaa, waxbaa la boobayey, waxbaa la qaatay, guryihii dadka Berbera, hantidii ummadii, khanaash wanaash kanaash ayaa warqad lagu daabacanayay ina Bila iyo kooxdiisu. Wax kasta oo xukuumaddii hore qabatana waa la dul istaagaa inta dib loo rusheeyo. Haddaa maqlaysaan, guri dhisan ayaa dhaska inta laga tiro ayaa la dul istaagaa. Saa la odhanaya, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayuu arkaa, kii la boobaya la qabtay buu arkaa. Haddaa maqlaysaa, qasnada ayaa la qufulay ay boobi jirtay Habar Jeclo. Waa TV-yada, waa brogaraamyada, waa ajandaha. Duulaan ka dhana oo reera ayaa yimi. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Cabdiqalad xisaab, beeshii kursiga doonaysay ayaa iyana midowdo, Garxajis, Garxajis, xaq Somaliland la wadalaya ka dhex toostay. Marka horta waa laga qalin daaray duulaanka Muuse Bixi beeshan uu ku hayay iyo weerarka beeshan. Maanta murankan aa arkaysaan waa burburka ciidankii Somaliland. Soo Muuse ma burburin. Cajuusat alxubbina, cajuusad iyo xubbigii buu bur madaxa kaga dhuftuu, kala dira, uu kala baabiyey. Kii hadla ka daba hadal, kii eriya ka daba hadal, guddi ka daba samee, eriyo qaado, suldaan hebel ugu tag, hebel kale ugu tag, hebel kale u kala faq, mid sariirta ugu tag, mid soo jeedka ugu tag. Kaahina miyaad xilka seed u haysanaysaa? Eeg, xilka seed u haysanaysaa? Marka mission accomplish. Annaga Cigaaluu naga dhinta, camalkiisina waanu raacino, akhiraanu geynay. Reerka iyagii kala daadsanaa ma kala daadsanaa, waanu aakhiraanu dirnay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Camalkiisuu nagaga tegay iyo kala qaybinta iyo divisionka iyo divide and ruleka iyo qabiiladii faraha badnaa iyo siyaasadii kala daadsanaydna qabrigaan ugu geyno. Waxaan nidhi Cigaal wadaa lahaa, akhra u qaado. Taad maqlaysaa? Naga qaado, dudub ku qaado. It takes a quite while.